Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si rasmi ah magaalada Muqdisho kaga dahfuray shirweynaha labaad ee bangiyada iyo maaliyadda Soomaaliya, kaas oo sanadkiisii labaad uu soo qabanqaabiyey Ururka Bangiyada Soomaaliyeed. Munaasabadda maanta ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka iyo hiigsiga fog ee ay ku tallaabsadeen bangiyada ururkan ku midaysan oo gaaraya 13 bangi. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Gudoomiyaha Ururka Bangiyada Soomaaliyeed Axmed Shirwac, gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Gabayre iyo gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Doctor Cali Yaasiin ayaa ugu horreyn ka hadlay kaalinta horumarineed ee bangiyadu ay ku leeyihiin isbeddelka dhaqaalaha waddanka.
Sababta qulqulkii lacagaha, annaga waxaan isticmaali jirnay in lacagaha marka ay soo xawaaladihii oo kale culays hadda ku noqoto, lacagihii dhex soo marayaan ganacsatada intaan ka qaadno yaan iyaga ku wareejin jirnay. Waa culaysiiba lacagta hadda way baxdaa. Annaga dad wax dhoofiya ma nihin oo lacag shilin Soomaalina ma lihin. Marka waxaan codsanayna horta lacag shilin Soomaaliga la helo si qulqulka lacagaha baxayo loo ilaaliyo. Hadda waxaa leeyahay magaala lacag la'aana ka jirta, waxa u sabab ah qayb ka mid ah kaashkii oo yaraaday. Sababta kaashkii soo galaya waa istaagay. Hadda waxaa la dhihi karaa Yurub inta badan xawaaladii waa istaageen, waa xirmeen, sababtoo bangi la tacaamulaya ma laha, meel lasoo marsiiyo ma le. Lacagii dhexda annaga ku wareejin jirno, xaggan ka qaadan jirnayna waa yaraatay, oo waxay martay hadda maxaa la dhahaa bangigan caalamiga oo account branch to branch u wareejinaya la helay.
Inaan iska ilowno importiga, waxyaalaha dibadda aan ka keenayno, oo aan u jihaysano exportiga dalka, waxyaala inaan wax dhoofino ama wax soo saarka dalka iyo warshadaynta aan labadaas awoodda saarno. Waana isleeyahay haddii bangiyada iyo ganacsateena waaweyn ay iskaashadaan inaan soo celin karno warshadaheennii iyo wax soo saarka dalka, annagoo weliba ka faa'iidaysanayna jaaniska ku biirista Bariga Africa oo aan isleenahay market weyn oo aan ka faa'iidaysan karno oo u iibgeysan karnaa halkaas nooga furmay.
Waa sanad barwaaqo ahaa dowladda Soomaaliya, wax badan u qabsoomay. 2023dii isku dambeysay ilaa sanadkan waxyaabo badan baa horumar baan sameynay oo hadda qaar la mention garay, oo ay kamid tahay in deynta la cafiyey dalka, in maxaa la yihahdaa aan ku biirnay communitygaas East Africa aan ku biirnay. Saa la socotiin, waa sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa sanadkii ugu badnaa oo xoolo dhoofis aan dibadda u dhoofino oo over billion Soomaaliya lacag ka heshay la gaaraysa, macnaha ka badan 1 bilyan ka badan, markii ugu horreysay muddo 20 sano ah.
Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa bangiyada dalka ku ammaanay doorka ay ka qaateen dib u soo kabashada waddanka.
Mudane madaxweyne, waxay daliiltaas u tahay masiiradii Soomaaliya soo martay in ay ahayd mid guuleed oo horumar badan uu socday. Waxaa ka dhawaajiyey Gabayre oo sheegay sidii lacagta boorsada loogu qaadi jiray iyo maantay duruufaha qofku oo maraya. Marka waxaan taas ku keenay, Soomaaliya waxaa ku socota dib u qaabeyn burburkii kadib. Dabcan annagaa gacmaheena ku samaysanay wixii nagu dhacay.
Soomaaliya take offkeeda inay yani dhaqaalaheedu uu sare u kaco, olyo waxaa u ah bangiyada ayaa dhaqaalaha olyo u ah oo garaaso u ah. Marka ayadaas markaan iska hagaajino, qashinka iyo cadowga ku jirana laga saaro oo laga nadiifiyo, oo walwalka iyo cabsida laga wada qabo, haddii international ay ahaan lahayd, haddii gudaheena ahaan lahayd. Argagixisadu waad ogtihiin, meel walba gabaaday ka dhigatay, masaajidii gabaad ka dhigatay, diintii gabaad ka soo dhigatay, maaliyaddii gabaad ka soo dhigatay, meel walbay soo gashay.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u dahfuray shirweynaha labaad ee Midowda Bangiyada Soomaaliyeed ayaa bulshada ku wargeliyey in aan marnaba la aqbali doonin in la hareer maro nidaamka merchantiga ee canshuurta lagu bixiyo, isagoo bangiyadana ku ammaanay doorkooda ay uga qayb qaadanayaan kobaca dhaqaalaha dalka.
La joojiyo qofka ka soo baxay kan rasiidkaagii la yiraa, qof inuu maqaayad inta tago saxan beri socda faraha inta tirtirto, lacagta xaggee ku tuura, kan iigu tuur la yiraaho, uu qofka meesha laga soo katiinayo, EVC-ga iigu tuur, iga dhaaf merchantiga inta yiraahdo meeshaas laga soo katiinayo, maxaa karaamo iyo sharafoo ku jira? Qofka cashuurta la dhuumanaayo ha isku qancinin, waxaase tuugaa tahay, magac kale ma lihi, tuugaa tahay, khaa'inaad tahay, dalkaad khiyaano haysaa. Hebelna ma khiyaano haysid, mid xukunka jooga iyo mid wasiira iyo mid cashuur qaadaa iyo mid madaxweynaha ma khiyaano haysid, waxba kama bi'iyo haysid. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in ay arrintaasi ay aada iyo aada ugu baraarugsanaadaan. Dadka qofka Soomaaliga muwaadinkaana, war waa adiga waxa cashuurta bixinayo.
Ha ka ogolaanin ninkaan markuu ku yidhaha EVC ga igu tuur, ha ka ogolaanin. Ururka Bangiyada Soomaaliyeed iyo dhammaan bangiyada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guuleysta. Shaqada aad haysaana shaqo aada iyo aada u fiican oo raalli laga yahay waaye. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe annagoo intaan kasii fiican oo wax kaloo maanta aanan haysanin intaan helnay ku faano, ama caqabad maanta taagnayd intaan ka gudubno dhihi karno sanadkii hore caqabadan waa kasoo aan taagnayd waa ka gudubnay aan dhihi karno oo aan ku faani karno. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Munaasabadda oo halkudhigeed u ahaa sanadkan furidda soohdimaha maaliyadda curdunka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale looga dooday doorka maaliyadda ee isbeddelka dhaqaalaha waddanka iyo waxyaabo kale. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.